Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax, ayna ka soo xaadireen 47 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee ka koobaya aqalkaasi, ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyay xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana u codeeyay ansixinta xeerkaasi 42 mudane, halka 3 mudanena ay diideen, hal mudanena uu ka aamusay, gudoomiyuhuna aanu codeynin. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo ku dhawaaqayay natiijada codeynta xeerkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta waxaa ogolaaday 42 xildhibaan, 3 xildhibaan waa ka aamusay, waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu moo codayn. Xeerkaasi saasuu ku dhaqan galay. Guddiyada xeerarka hayaa ha soo diyaariyeen. Fadhigu waa xidhaya, waynoo sabtida.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlaysay xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa waxay soo dhaweysay ansixinta xeerkaasi ay maanta ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland.
Ka wasaarad ahaan annaga maanta waxay noo tahay maalin aada iyo aada u weyn, maalin waxay noo tahay qiimo leh, waayo waxa weeyaan xeerkaasi mar haddii xeerkii duurjoogtu maanta iyo nabaad guurkuba uu maanta ansaxay oo maaragtay qalinka lagu duugay, annaga waxay noo tahay maaragtay maalin aada iyo aada u weyn, waayo waxbuu qabanaya xeerkan. Xeerkan waxa weeyaan markaynu xeerarka samaysano dee waxbuu dabar u yahay, xeerarku dabar weeyaan, waa wax lagu wada heshiiyey, waa wax marka ay baarlamanku ama dowladda labadaasi mid ay ka timaado, ay ama dowlad ahaan ka timaado ama ay baarlamankaba ka timaadaba, waa wax inoo ah inaga dhaxal, waa dhaxal looga tegayo ubadka ubadkiisa, wixii waxna laga bedeli karo waxna lagu soo kordhin karo waqti kastaba taagan oo nool. Xeerkani maanta ayuu si aad aan idinku sheegayba uu dhaqan galay, waananu ku shaqaynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa xeerkan inaanu noqon xeer lagu rido maarata khaanad ama lagu ilaawo kabadh. Wuxuu noqonayaa xeer 24-ka saacadood sida buugga saa loogu akhriyaayo. Qof kastoo Somalilandina xeerkaasi inuu fahmo oo akhriyo oo aanu ka dhaadhicino, kii aan qoraalka garanaynina aanu u akhrino ayaanu ay ku tala jiraa. Duurjoogtuna maanta hiil weyn iyadu heshay. Maanta duurjoogtu ama meel kasta ha joogtee, awal waa waxay ahayd lama ugaarsan karo. Maanta waxaan ku yidhi sharcigaasi wuxuu siiyey A iyo B iyo C iyo siduu usii kala qeexay ayaa la yaab leh. Duurjoogtuna maantay cid yeelatay, maantay maaragtay yeelatay dal ay leedahay, ay ku tirsan tahay, maanta yeelatay. Maanta ninka is yidhahda dhoofi harimacad ama ninka maanta is yidhaahda shimbir qaad ama shimbir cun ama wax samee, maanta sharcigaasaa qabanaya. Marka anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.